Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Arbacadii uu kulan taleefanka ah la yeeshay Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka. Wicitaankan oo muddo dheer qaatay ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid wax ku ool ah, kaas oo madaxdu ay kaga heshiiyeen inay bilaabaan wada xaajood lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee Trump ayuu ku sheegay in isaga iyo madaxweynaha Ruushku inay ku heshiiyeen in si deg deg ah ay u bilowdaan wada xaajoodada, uuna mid midda kale ku casuumo inuu booqdo caasimadooda. Baaqyada dhinacyada ishaya ayaa yimid iyadoo Trump iyo xogayihiisa gaashaandhigu ay labaduba sheegeen inaysan u badnayn in Ukraine ay ku biirto NATO, taas oo niyadjab weyn ku noqon doonta Kiyef. Trump ayaa baraha bulshada kusoo qoray: "Waxaa la joogaa wakhtigii la joojin lahaa dagaalkan qosolka leh oo aan loo baahnayn inuu dhaco, sababi karana dhimasho iyo burbur," ayuu u sheegay dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Ma uusan cayimin wakhtiga kulanka kafoolkafoolka uu la yeelan doono Putin, balse markii dambe waxa uu suxufiyiinta kula hadlay Aqalka Cad, waxaana uu sheegay inay ku kulmi doonaan Sacuudiga. Afhayeen u hadlay Ruushka ayaa sheegay in Putin uu taageeray fikradda Trump ee ah in la gaaray wakhtigii la wada shaqayn lahaa. Wadahadalka taleefanka ee dhex maray Putin iyo Trump ayaa qaatay ku dhowaad saacad iyo bar, iyadoo madaxweynaha Ruushkuna uu fidiyey casuumaad uu ku tegayo Moscow, ayuu sheegay afhayeen u hadlay Ruushka. Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.